Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Muuqaalkan sharaxaad fiican, warbixin dhammaystiran oo dhan walba ah baan idinku siin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa idinkana si waafiya oo daawataan oo 8 daqiiqo ama 9 daqiiqo muuqaal ah oo aad ku hantinayso dhul macnaha ra'sumaal fiican kuu noqon karo. Xogtiisa inaad dhegeysato wax weyn ma ahan. In taleefon inta kasoo wactantid lagaaga jawaabo su-aalana waxaa ka muhiimsan inaad muuqaalka aragtid, warbixintiina dhegeysatid. Markaas meeshaan inaa qaadan kartid, inaa macnaha waqti iyo maalba aa u huri kartid, go-aana ka qaadan kartaa. Laakiin keliya wax afka lagaaga sheegay, laysa alkhabaru kalmucaayane, Carabta ku maamaada, aragtida lamid maahan akhbaarta. Muuqaalkan marka waa aragti waana maqal, maqal iyo muuqaal dhammaystiran oo waafiyaha idinka siin doonaa xogta dhulkan hadda aan kortaaganahay. Inta hore noogu xirneyd asxaabteena ahayd waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta hadda cusub ee muuqaaladeena dib ka arki doontana waxaan leenahay soo dhawaada, channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Bacda xamdillaah, Alla mahadiisa kadib, waxaan joognaa Daarisalaam B. Daarisalaam B dadkaan garanaynin baan u sharaxayaa, inta taqaanana way ila socdaan. Daarisalaam B waa dhul ku yaala degmada Daarisalaam. Sidoo kale waa dhulka shirkadu hadda ay macnaha markii ugu horreysay Daarisalaam ay bilaabeysay ay maalgelisay oo magaalada noqday ee Soomaali Maxamed oo dhan ay degan tahay ka baxsan. Macnaha ka baxsan waxaan kala jeedaa dhulkan deegaanka wuu ka yara fog yahay, deegaanka kuma dhex yaalo. Asagana waa dhulka la rabo in Plan B dhismo lagu sameeyo oo uu la mid noqdo tii hore u dhisneed ama mid ka qurux badan. Dhulka marka la bilaabayey Daarisalaam B, Daarisalaamta hadda dhisan marka la bilaabayey sidaanay door u ahayd. Dadka ayadoo saan door u ah waxaa la oran jiray dhulkan maalgashta maanta, dhulkan gado 2000, $1000, 3000, 4000, marxaladba marxaladay u dhiibtay ilaa aakhirka dhulkii 3000 iyo 4000 lagu beecin jiray 50,000 iyo 60,000 uu gaaro. Taa markay dhacday, shirkadda dhulka oo Daarisalaam asalkeeda horeeta ah markii ay aasaastay oo la dhisay oo meesha deegaan ay noqotay, deegaanka wuxuu noqday deegaan dadkii soo dhaweeya oo dadku ay jecel yihiin. Wuxuuna ku soo dhaweeyey hawo fiican, cimilo nadiifa, caro nadiif ahoo qurux badan, dhul macnaha aad dareemaysid inaad joogtid meel macnaha caafimaadkaaga u ron ama caafimaadka walaadaada u fiican ama tan waalidkaa u fiican. Markii qofku uu ku dhex nool yahay saasuu dareemayay. Waxaa dhacday suuqyo inay yeelatay, madaaris yeelatay, iskuulo yeelatay, wax walba oo baahiyaadka bini'aadanka laga rabay in Daarisalaam lagu sameeyey. Kadib dadka ugu badan oo maalgashan jira qurba joogay ahaayeen. Qurba joogtii aada usoo degtay, dadka magaalada kasoo guuray baa aada usoo degay, kuwo gobolada ka yimid baa degay. Soomaali Maxamed oo dhanaa maanta u siman. Soomaali oo dhan nuuc walbay leeyihiin, way degan yihiin. Waa marka degmo Soomaali oo dhan ka dhexayso, qabiil aan lahayn, qolo aan lahayn. Dadka qaaraa waxay u aaneeyaan ama yiraahdaan Hormuuda iskale. Hormuud dhulka meesha ugu horreysay maalgelisay, way maalgelisay, way qurxisay, way degmo inuu noqday ka shaqaysay. Laakiin Hormuud dhulka ayada ma degano, ka shirkad ahaan ma degano. Soomaali Maxamed bay dhulka ka iibisay, saasaa loo gatay. Intaas waxaan idinku fahansiinaya Daarisalaam dadkaan garanaynin ee muuqaaladeena ay ku cusub yihiin. Meeshaan hadda aa joogno marka waxaa la yidhahdaa Daarisalaam B. Meesha dhisan inta kilomitri u jirto waan idin tusin doonaa, indhihiina ku arkaysaan. Laakiin dhulka la rabo in Plan B ahaan loo diyaariyo oo loo dhiso ee la hormariyo buu dhulkan ka mid yahay. Waana dhul hadda saa aragtaan baadiye ah oo goofo ah. Dhulkan waa dhulkan hadda aan dhex taagannahay muuqaalka bilaawgiisa ilaa hadda meeshaan aan joogno oo aan taagannaho, kaamirooyinka aan idinkugu aadinayo dhulka ku jiraa. Wadooyinka qaar way baxsan yihiin. Dhulkan u fiirsada istiraatiijiyadeeda. Daarusalaam markii la iibinayey ee kowda hore lagu dhiiranayay, Jidad ayadoon lahayn, duur cidlaaho baadiyaha howda ah baa lagu dhiiraday. Maanta laakiin dhulkan saansaan ama raad fiican baa ka muuqdo. Wuxuuba leeyahay jidadkiyaa loo bixiyey meelaha qaar oo waa dhul biyo wuu leeyahay, korontadana ma soo gaarin. Biyo laguma xisaabtami karo, dee biyaha ilaa Balcad way jiraan, run haddii la sheego. Dhulkan dhul ahaantiisa waa kanaa dhex taagannahay. Qofkii laba boos rabo wuu ka heli karaa, qofkii saddex rabo wuu ka heli karaa, qofkii afar boos rabaa heli karaa, shan boos hadaa rabtid, 10 boos hadaa rabtid, intaba waan kaaga heli karnaa. Dhul isku dhegan hadaa rabtidna waan kaaga heli karnaa, dhula isku dheganayna waan kaaga heli karnaa. Meeshan waxaan maanta u imid ayadoo galab ah, weliba qoraxdu ay sii dhacayso, waxa weeyaan in aan bulshada igu xiran uga faa'iideeyo. Xaqiiqatan dhulkan qiimo badan wuu gaaray, laakiin maanta qiimahan idinkugu wado qiimo weligeed aad maqasheen xitaa ma ahan, oo macnaha aad isdhahdeen xitaa Daarisalaam B meel macquula qiimahaas lagu heli karaa. Adinka xitaa uma malaynayo inay idinka dhaadhacsan tahay, laakiin insha Allah waan soo helnay, waanu ku guuleysanay. Adinkana waxaa noqon doontaan kuwii ka faa'iideysan lahaa. Dhulku waa isla aragnay, waa ujeedaan kilomitarkaa saaraa. Waxaan tegaynaa dhismaha ugu dambeeya meeshuu hadda maraayo, macnaha isteedka ugu dambeeyo hadda dhismaha lagu wado oo shirkadu ay gacanta ku haysay maalgelinayso, inta uu dhulkan u jiro kilomitir ahaan aan idin tusinaya. Dabcan haddaa halkaas tagno waxaa qiyaasan kartaan dhulkan mustaqbalkiisa siduu yahay. Dhulkan xaqiiqatan aad uu raqiis u yahay. Nala arka marka kilomitirka eber ebraa ka dhignay, haddaa dhaqaaqeena. Fiidiyogan dhulkaa kasoo bilownay inaa fahanteena rajeynaa. Jidadka waa baxsan yihiin aa idin dhahana, waa kana hadda wadooyinkan oo kaleeto way baxsan yihiin. Meelaha qaar oo geedo ay ka baxbaxayaana jiro, meelaha qaar ay toos u baxsan yihiina jiro, laakiin waa dhul mustaqbalkiisu rajo fiican uu leeyahay oo wadooyinkiisa xitaa hadda ay cadcad yihiin, baloogyada way eleysan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka jaahil bixiyo dhulka. Dadka qaara markuu saan oo kaleeto u banaan yahay waxay kuleeyihin dhulkan waa lama fahmi karo, macnaha booska anigaa gadanaya aawey, waa wuu isku darsan yahay dhulku. Walaal, iskuma darsano. Goofka markii la cabiro oo naqshadiisu ay soo baxdo, boos walbo meesha uu ku yaalo naqshadaa laga ogaanaya. Booskaaga boos ma ku darsano. Dadka qaara waxay ku dhahayaan hadhowda amuu jid idardaraa, wax jidahoo ku dardaraya malaha. Dhulkan jidadkiisana naqshaday ku cad yihiin, waa 10 10 mitir. Cabirkiisana naqshaduu ku cad yahay waa 20 lagu dhufto 15. Daarisalaam oo dhanna cabirkeeda waa 20 lagu dhufto 15, jidadkeedana waa 10 10 mitir. Dadka qaar sidoo kale waxay weydiiyaan dhulku Siyaad Barre miya? Walaal, Siyaad Barre Daarisalaam ma soo gaarin. Daarisalaam waa degmo cusub ee mar dhow la aas-aasay, adiga 2014-ka wixii ka dambeeyey meel lasoo degay waay. Siyaad Barre iyo dukumentiyadan dambe oo waraaqcadaha la yiraahdana farqi uma dhexeeyo, oo quality ahaan wax farqiga uma dhexeeyo. Siyaad Barre waxaa laga wadaa xilliga uu joogo dowladdaas ay jirtay dhulkii la sharciyey. Waraaqcaddana waxaa laga wadaa dowladda Siyaad Barre markay burburtay kadib dhulalkii la sharciyey. Marka dukumentiga quality ahaan waa isku mid, Siyaad Barre iyo waraaqcadde farqi kale ma u dhexeeyo. Ama magaalada gudaheeda dhulka ah oo la degan yaho qaaliga ah oo dee aan madaxa la gelin karinin waa dhulkii 50 sano ka hor sharciyeysnaa, saasaa laga wadaa, ujeedo kale ma jirto. Almuhim, wadadan hadda aan kusoo dhacna waa wado sax eh. Wadadan dhulka markaan kasoo qaadnay kilomitirka, jidkan wuxuu u jirsaday 1 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Wadadan hadda aan taaganahay, laamiga Daarisalaam meeshuu uga beegan yahay toosa loo aada haddii la dhaho, oo warwareega hadda aan gelgelayna aanan gelinin, laamiga dhulkan wuxuu u jirsan lahaa 2 kilomitir ama wax ka yar uu laamiga u jirsan lahaa. Aniga hadda ficlan laamiga ma tageeno, statekaa tageena hadda shirkadu dhismaha ay ku wado. Laakiin dhulkan haddii jidadkiisa la bixiyo, laamiga Daarisalaamna lasii gaarsiiyo meesha hadda uu intuu uga aadan yahay, dhulkan laamiga wuxuu u jirsan lahaa keliya 2 kilomitir. Amaa hadda stateka Mumtaas ee ah stateka ugu dambeeyo ee shirkadu hadda gacanta ay ku hayso, inta uu jiro waa 3 kilomitir. Indhihiina markhaati marag idiin noqonaya. Waa dhul lacagtiisuna ay aada u yartaa. Meeshaan boosaska aan ka heli karno waan idiin sheegay: shan boos, afar boos, 10 boos, intaa rabtidaa ka heli kartaa. Mar walbana dhulku markuu badan yahay uu isku xiran yahay waa jaanis kaleeto, wax aada u fiican weeyaan. Boosaskan lacagta idinkugu heli karnaa halkii boos waxa weeyaan $2,000. Calaa boos 2,000 uu ku dhammaanayaa. Wax dhacay ma ahan, laakiin jaaniskan hadduu taagan yahay. Ma aragtaan kilomitirka 3 kilomitir uu noqday, 3 kilomitir ah oo kow ah oo macal warwareegi aan ku darnay uu dhulkan u jiraa Statekan hadda dhismaha lagu wado Mumtaas waa tanaa, xaafadaas weeyaan dhisan. Hadda guryaheeda qeybo badan oo kamida la iibsaday, wuxuuna u jiraa keliya 3 kilomitir. Dhul 3 kilomitir Mumtaas u jiro, ayadoo warwareeg la galayo jidadka saxda ahaa oo aan geedaha laga falinin oo aysan baxsanayn, haddii 2,000 lagugu siiyo oo dabcan shan boos oo isku xiran aa ka qaadatid, wallahi adaa ku faa'iidaysid. Marka waxaa ogaataan dhul mar walbo intuu maanta xaaladan uu ku jiraa laga faa'iideysan karaa. Marxaladan haddii laga baxo oo wadanku dhaqaalo uu soo galo oo saa sheegaysa la sheegaya hadda shidaal la qodo oo wadanka dhaqaalo uunuu soo galo, hawada waxa ugu horeeyo galayo waa dhulalka. Fursadahan maanta intay taagan yihiin ka faa'iideysta. Lacag walba oo meel kale aa geen lahayd dhul gasho una kaadi. Dhulka dadka qaaraa waxay ku leeyihiin 6 bilood kadib ama sanad kadib ama sanad iyo bar kadib maxaa ku kordha? Walaal, sas dhul loogama faa'iido, waqti sii. Waa mahadsantiin, soo dhawaada.